Marka ninkaasaa hogaaminaya meesha ugu sarreeya waxaa maraya. Ninkaasaa soo goostay, fiqiguna ka hadlayey maanta. Codkiisi waan dhegaystay. Dee ninkaas inaar meeshu moogtahay, waxaa laga yaabaa ciidanku
Culus, ciidan culus buu wataa, ciidan culus aad u culus.
Dee ileen Ciidan rag horgalayaala bay naga joogay meesha.
May, waa lasoo miidhmaya.
Warkii waa lasoo baxbaxayaa sidii Laascaanood oo kale.
Waa lasoo miidhmaya, ma garatay nimankii hadda
Warina Urbayta ma yimi mise ma iman?
Ina Urboytisu ki baxsaday maaha.
Xagee u baxsaday?
Carmala, Warsangeli.
Hee.
Warsangeli buu la joogaa.
Buu aaday kowdhe. Eeg, ninkaasi godob xun buu dhigtay kowdhe. Dhulbahantana kuma dhex noolaan karo oo waa sidii ina Cambaasho oo kale oo tuu ina Cambaash. Marka isaga dil buu ku xukuman yahay.
War baa layska saamaxo.
Wiil, laba wiil oo ilmaabtiyuu isku dilay, sidee loo saamaxaa?
Maya, iyaga sow iyagu ismay dilin, ma isaga gacantiisa ku dilay?
Maya, isaga arrigaba ka dambeeyey.
War waxaa ka baxniyo.
Inanka War waa dilniyaho, waxaa ka bax.
Maya.
Waa ma jirto.
Maya, maya, Dairo, may maqlaysaa? Wareere jid baa dhibaato malaha, abtii noo kaadiye. Horta inagu waxa ma xukunee, iyaynu markiiba judgment ridin, ma garan waxa hadday beel noqotona waxay u taallaa.
Dodimero, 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 waa ku fanaxoon inaan ku weydiiyey. Mar dhaweed meelaad ku jirtay.
Aniga?
Fayraska adduunka ka socda adigii ka degay, ku soco, korkan kaa daawanay.
Inaadeer armaan, anigu TikTok saan usoo kacay xalay uga saxay, hadda ay ugu horreysay dhuudimeer kale.
War mar hore kan mid baa kaaga horey, indhaha maliinay, soco.
Walle.
Mhm. Waa kula socdaay.
Walle iga tahay Inaan qabsaday uma malaynayo armu dhowdimeer kale yahay walaa.
Sheekay ku dhacay.
Mid kalaa jira dee, mid kalaa jira.
Maxaa mid kale? Qolka Ruush, qolka Ruush waa dadka ma korku baan ka eega ilaa waa aqaana qofke.
Qaali, jawigaan qiimeeyey, nin weyn baan ahayo meesha.
Ma jawiga waa ama jawigaa qiimeeyey, aniga waa meeraan ahay. Aniga ma qabsanay fayraska adduunka ka socda.
Waryee waryee Dhowdimeerow, ma soo dhammaadeen nimankii Joog meesha joogay ma soo dhammaadeen?
May maqlaysaa?
Nimankii askarta ahaa ee iyaga la joogi jiray ma ka soo dhammaadeen ee Dhulbaante?
Haa.
Kuwii Warsangeli ma ka soo dhammaadeen?
WhatsAppka iga soo wac.
Nin xaniban.
Markaa dhamaysid.
Haye, nin xaniban oo ma garanaysaa dee, ama meel dheer jira ama dee farsamadii raadinaya mooye, meeshu waa lagu kala yaacay, ma garat?
Haye.
Nimankan xitaa mid waa inaad ogaataa, innaga beddelkeenu Laascaanood qofka laga bedelaa hadduu meel fog tago xitaa Burciyo meelahan ma dhaafi jirin, ma ogtahay? Maxay tahay askarteen meelahan dhow dhowdaysaa umay dhaafi jirin, ma garat? Deegaamadaas.
Wareedha, barnaamijka beesha noo saaran, adeer Daahir, odaygan adeer awowe, barnaamij baa gabadha meesha u saaran.
Naa keligii wiilow idhe.
Barnaamijka aan falaqayno, we don't wanna talk, okay?
Laa keligii wiilow idhe. Horta
Horgal waqti uma hayno, waa mud baan.
War heedhe, horta odayga maxaa odaygan reer Buuhoodle maxaa ka siiya?
Odaygan Dee iyadaa odaynimadoo keligii wiilow idhe.
Ee adeer maya Waaya, waa kaa dayna odaynimada adeer. Ee gabadha day topic baa meesha u saaran maanta. Waxay ka hadlaysaa arag, waxay ka hadlaysaa hay-adihii iyo SC inaan maxaa la dhahaa aan ilaalino oon hay-adaha markay soo galaan aanu nidaamka iyo amniga iyo dadku isku duubnaadaan. Topic baa meesha saaran, warar bay rabtaa inay noo daarto.
Dee inoo fura Kaasaynu wadaynaa.
Ku soco, ku soco. D5 ma joogtaa inaad
Haa, waan dhegeysanaynaa qaar haddaan
May, ku soco topicka ku wadee.
Topic inoo daaraya horta kuwii soo goostaan ka hadlanaa maanta. Amniga xoog horta loo sugo. Jamaahiirta halkan way joogtaa, hoosna way joogtaa. Waxaan uu sheegayaa amniga xoog u suga. Guuto kasta qorigeed oo ma soo gasho.
Kadaa jamaahiirta Inaad may maqlaysaa?
Maya, qoriga la soo gelin dalka. Waxaa imanaya hay'ado badan baa imanaya maanta uu hadlay.
Kuwinay may maqal?
Waan ku maqlahaye.
Inaadeer, ereygan jamaahiirtu waxay ahayd erey lagu howlgalay oo furimaha ka shaqeeya, laakiin amni markay khusayso deegaankeena gudihiisa, ciidanka booliiska baa xaq u leh xuquuqda hala ilaaliyo.
Deegaankeena.
Marka iyo dadka shacabka.
Maya, Taliyihii boolisku wuu hadlay maantuu hadlay, dadkoo dhan buu la hadlay. Wuxuu yidhi hay-adaa imanaya, waxaa waa layna dacweeyey, Waxaa layna yidhi amni maaha, waa layna eegayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa amniga ila suga oo nala suga, oo qof qori soo qaadan karaa ma jiro, oo maxaanku idhahaa dal amniga ha u yimaadeen.
Absolutely, absolutely.
Marka gabadhu barnaamijkanay wadaa waa barnaamij wanaagsan oo maxaanku dhahaa waa in eg waa lagula dagaalamayaa dagaalkii, bal waa soo hubsanaynaa weeye.
Hadalka rabaa.
Meeshan hay-adihii baa imanaya, dalkii bay arkayaan. Nabadgelyo hadday arki waayaan, dee wixii la sheegayay baa run noqonaya, ogaada.
Waa sax. Waa sax.
Dhinac walba waa lagaa dacweynayaa, dhinac walba waa lagaa dacweynayaa, meel walba waa lagaa dacweynayaa. Adna hay-adihii baad u dacweynaysaa, ila soo arag baad leedahay. War ma fahanteen? Marka waa in amniga laga shaqeeyo, waa khasab in qofka qori haystaa uu gurigiisa dhigto, aanu suuqa la marin.
In adeer, arrintu waa isku dubadhacsan tahay, Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Jaynihiina dee wuxuu inoo keenay bahal raashina.
Oo wallaahi iyo bilaahi.
Eeg, horta mid yar baan waxaan rabaa, wax yar waxaan rabaa. Eeg, waxbaa jira, ma ogtahay mid baa jirta.
Haya, marba qof, marba qof hadda yaa hadlaya, marba qof.
Anaa qaadanaya, waa idiga baxaya, wax yar waa idiin soo koobaya. Weliba waxaa jirta wax la dhaho, eeg, innagu dhallinyarta jamaahiirtu waa inaad mid fahantaan, uma tababarna qaab macnihii maxay haytee ii sheeg nidaam loo ilaaliyo oo bahalkii uma tababarna. Ninku dowladdana sideedaba marka la rabo in nabadgelyo la ilaaliyo, waxa magaalo weliba ay tahay waxa qaabilsan waa booliiska iyo dadka shacabka inay isla shaqeeyaan. Labadaa cid u dhaxayn karta oo meesha imaan kartaa magacay doontaa sheegtay horta ma jirto. Ama jamaahiir sheego, ama dal xoreeyo sheego, ama nin soo halgamay sheego, booliiska magaalada ka shaqeeya oo laamihiisa kala duwan, sirdoonkiisa, booliiska oo macne maxay tahay ilaa laba qaybood oo kuwa xabsiyada iyo kuwa dee nabadgelyada ilaaliyo, iyo waxaa marka kuwa macnihii taarikada, nimanka cashuuraha guro iyo waxaan nidaamka booliiska laamaha kale le mooye, amniga qaabilsan mooye iyo shuruucda qaabilsan mooye, ma jirto dad kale oo magac kale loogu yeedhi karaa oo amniga saamayn ku yeelan karaa, walaa mid maxay tahay ilaaliya xuduud ilaaliya, walaa mid jamaahiir sheegto soo halgamay ma jirto. In maareyaal waa inaan middaa isla fahanaa. Haddaynu nidhaahno jamaahiirtu waa inay nabadgelyada ilaalisaa, waxaa dhici doonta inanka yara jamaahiirka inuu qori iska soo qaato oo nabadgelyadii baa ilaalinaya. Marka xaguu ilaalinaya? Isagii baa ilaa
Maya, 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 macnihii maad fahmin.
Ama inaad dairo isugde.
Taliyaha boolisku wuxuu yidhi, eeg hadda hadalka Maya, dee dhegeyso, dhinac khaldan baad orodee.
Ama inaad isugde, taliyaha boolisku wuxuu waa dhegeysta.
Taliyaha boolisku wuxuu yidhi war bal horta dhegeyso, horta na maqal.
Maya, war erey bixinteenaan ka hadlayaa innaga. Dee Daahiro, qof kasta ha u jawaabina, muudhgal.
Dee maya, horta maqal kelmaddan aan kuu sheegayo.
Adeer Dhegeyso dhoodii meero in adeer dhegeyso.
Taliyaha boolisku wuxuu yidhi annagaa mas-uul ka ah amniga.
Respect.
May, wuxuu yidhi waan dhegaystay, Daahirow.
Laakiin I dhegeyso.
Daahirow, war waa soo qabsanayaa ka baxa hadalka.
Laakiin buu yidhi qof qori qaadan karaa ma jiro.
Adeer sabar.
Hadalka fahan horta.
Ixtiraam adeer, sug.
Qof qori qaadan karaa ma jiro. Hadduu tuuta sita xataa waa inuu meel soo dhigtaa. Ma faham?
Haya, markuu Doodimeer inuu dhameeyay ahayd dee adeer.
Oka, maya, hadalkii baanu fahminoo wuxuu mooday inaan leeyahay jamaahiirtu ha sugto amniga, maaha booliskaa sugaya.
Maya, anigu isaxay adeer, anaa hadda dhahay adeer, anigu Adeer, anuu isaxaya, anaa dhahay jamaahiirta waan khaldanahay, anaa khaldamay, bilaadan baan nahay, anuu isaxay dhoodimeer. Anuu isaxaya, anaa dhahay jamaahiirta.
Waaye waaye.
Ada fiiri fiiri, bal doodii oo dhamee annaan ku socday marba.
Doodii oo dhamayso in adeer, sharafi karaa adeer, taankiis khayr Allah ku soo adeer, waa mahadsantay. Dhoodimeer oo dhamayso in adeer. Doodimeer ku socohe in adeer, dadka dhan waa ku sugayey.
Haa, waa lagu sugayaa, ka socda, ka socda.
Inaad may maqlasaan?
Haa, ku soco in adeer, waa ku sugaynaa, haa.
Anigu macnihii taliyaha booliisku wuxuu yidhi af Soomaali buu ku hadlayey, dadku la hadlayna dad Soomaaliyeedoo isaga dadkiisaa bay ahaayeen, dadkaasi way isfahmeen. Laakiin inagu xoojin iyo baraarujin bulshada kale ee macnihi maxay terrorist ina dhegaysanaysaa baynu rabnaa inaynu sida nidaamku yahayna yara fahansiino, qaabkana yara fahansiino. Qodob kaluu taliyuhu sheegay oo ah markaa aragtaan dhaqdhaqaaq jira iyo booliis howlgal sameeya, waxbaa isbedelay, waa inaad la jaan qaadaan oo fahantaan in wax isbedeleen.
Taasna waa wax daruuriya. Haddaa aragtaan subaxii booliiska iyo halaayadihii ammaanka oo kala duwan oo magaalada hawlo ka wata ama habeenkii hawlo ka wata, something wax securityga ku saabsan oo securityga loo geejinaya jira, ama xogo amni ha noqdeen oo dhinac kale ka imaanaya, ama hay'ado caalami oo imaanaya ha noqdeen, ama wifti imaanaysa ha imaadeen, ama xogo la helay ha noqdeen. Dadku waa inay saa ula jaan qaadaan buyi, waana ku saxsan yahay taliyo. Marka ammaanka magaaladu waxa weeye booliiska ha looga dambeeyo, dadka shacabka ah ee meesha jooga na waa inay laba wax ka shaqeeyaan oo keliya: informationka xogta inay booliiska toos ugu gemniyaan iyo inay magaalada nadaafadeeda iyo securitygeeda iyo dadka u imaanaya soo dhoweyntiisa ay qayb ka qaataan, si aadana u garab istaagaan. Dulqaadkana la badiyo inta booliisku hawlihiisa qabsanayo, dulqaadka la badiyo, samirka la badiyo. Haddii qof si khaldan gacanta ugu dhacdo, laamaha amnigu qabtaan, loo dulqaato inta shaqooyinkaasi socdaan, aan cidina ama oday ha noqoto ama meel kale ha noqoto aan lagu faragelin wixii shaqadooda. Waadana idin salaamaya.
Sharaf.
Walaal waa
Anaa ku xiga malena.
Leyla, Leyla aan siina foosiyahay. Leyla, Leyla ay qaado iyo ediyo adoo raali. Hay, okay, das dhima laha. Hayo nimadaan siina samahay gooja cadiyo adeero iyo eediyo, masha Allah. Markay ninka qaatan.
Maku socdaa? Maku socdaa mise?
Haye, qaadeen adeer, ma fi mushkil, qaado.
Walaal, horta dhammaantood salaamayaa.
Salaamu adeer, qaado.
Si fiican buu wiilku u hadlay hadeerto, wiilku dhoodi waxa ma khaldin, si fiican waddo fiican buu marayay. Waana waa sax. Horta sideennaba inagu waxaynu nahay dadka, sideennaba inagu waxaynu nahay waa gudbiyayaal. Macnihii sidaa uu taliyu hadlayna waa si fiican, waa dhegaysanay, qof kastaa waa dhegaystado, dee dhegteenu ku wada haynaa wax kasta oo waa la ogyahadoo wixii soo baxba waa ognahay, waa la soconnaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in aynu inaguna sii gudbino meel kastaba dadka aynu ka dareemayna inay wax qaldan yihiin, aynu sii gudbino, aynu meesha aynu la shaqayno. Waxa weeyaan taliya wuxuu ka wadaa macnihii wax kasta lala socdo, wax kasta oo soo baxa waa in la soo lala. Haddii booliska aan lala shaqaynin waxba ma suurtoobaan sideedaba, wax suurtoobaya ma jiraan, laakiin waa in lala shaqeeyo, halkaasaa wax ka jiraan, saas waaye, waa in lala socdo. Marka dadkeenuna weli dee inagu waxaynu nahay dad la haysan jireedoo weli maynaan qabsan, laakiin si fiican baan wax u wadanaa, u soconnaa, maamullo badan baan ka fiicannahay. Dowladdeenna si fiican baynu u maqlanaayo, u qaadananaa amarkeeda. Insha Allahna waxaa rajaynaynaa inaynu maamulada ka wada horreyna insha Allah, saan rajaynayna niyadda aynu ku hayno, waayo qof maanta meel inooga duwan oo inooga socdaa ma jiro. Insha Allah billahi alkariim, shacabku inuu booliska isgarab taago oo lala shaqeeyo muhiimiyadeedu weeyaan, diyaarna taa waa u nahay. Insha Allah billahi alkariim, waan maqlayay in dee wafdiya imanayaan oo hay'ade iyo ay waan la wada soconnaa, laakiin insha Allah billahi alkariim waa dee waynu waa soo dhaweynaynaa, wax kas diyaar baynu nahay insha Allah. Dee wax kastana in la wacyi geliyo oo dadka weliba maskaxda fiican ay iswacyigeliyaan meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, way fiican tahay ay meel kasta ku yeeshaan oo leeyahay war dowladdan la shaqayno aynu waa aad bay muhiim u tahay. Marka insha Allah billahi alkariim, dee dowlad curdanaynu nahay, aynu isgarab taagno insha Allah. Aad baan idin salaamaya.